Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duqaadir Xasan Duliye. Is arag wanaagsan. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa shaqooyinka dadka ka shaqeeya markaasi aanan dib loo celin karin oo ka mamnuuca wadankan Jarmalka. Haddaba shaqooyinkan haddaad haysid, ogow xuquuq ayaad ku leedahay wadankan Jarmalka, lagamana yaabo in dib lagu celiyo. Intaan muuqaalka u gudagelin, marka ugu horeysa waxaan xasuusinayaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saartid, waa inoo dhiirigelin, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore inoogu saartay. Sidoo kale muuqaalka laagta inoogu sharaf. Asxaabta badanaa kommentiyada ka bixiya muuqaalkana laagta inoo saaro, waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Waxaan idinkugu mahad celiyo ma garanayo runtii, aanan ka ahayn waa mahadsantihiin. Shaqooyin waxaa jira wadankan Jarmalka la qabto oo dadka ka shaqeeya ay respect ama xishmad ay mudan yihiin oo qadarin ay leeyihiin. Shaqooyinkan haddii aad ka baqaysid in dib lagu celiyo, waxaan ku leeyahay raaso. Shaqada ugu horeysa waxa ay tahay waa Krankenpfleger. Krankenpfleger intiina badan waa garanaysin Jarmalka joogo, laakiin dadka aanan garanayn haddii aan u sharxo, Krankenpfleger waa shaqooyinka nurse camal la yiraahdo. Marka Krankenpfleger qofka markuu yahay, wuxuu noqon karaa oo kale dhakhtarku caawin karaa markuu dhakhtar ka shaqeeyo kale. Marka waa dadka ka shaqeeya adiga isbitaalada oo kale. Marka Krankenpfleger oo kale wuxuu ka shaqeyn karaa baabuurta ambalaasta oo kale ka shaqeyn karaa. Sidoo kale isbitaalka oo kale waxa uu samayn karaa intaanan dhakhtar caadi ah oo shaqo qabanaya aan ahayn, inta kale uu ka shaqeyn karaa qofka Krankenpfleger ah. Sidoo kale Altenpflege ayaa la yiraahdaa. Midda labaad, Altenpflege waa dadka markaa dadka waaweyn caawiya. Dadka waaweyn wadankan Jarmalka waxaa la sameeyaa guryahay ku nool yihiin, ama wadamo kamid ah Yurub oo kale badanaa waxaa la sameeyaa guryo kaam camal ah ayaa la geeyaa. Waa guri caadi, laakiin waa Heim ay dhahaan. Marka guryahaas ayaa markaa dadkaas waaweyn ay joogaan, markaa dadka caawiya. Tusaale kale, qofkan waxaa laga yaabaa inuusan soo adeegan karin oo kale, inuusan socon karin oo kale laga yaabaa, inuusan macnaha uusan keligiis isku filnayn noloshiisa. Marka qofkan wuu caawinayaa. Haddii marka uu qofkan inuu markaa magaalada hadduu rabo uu la aadaya oo kale, waxbuu usoo iibinayaa. Haddii uu gaariyaasha yararka saaran yahay oo kale oo dadka macnaha aan socon karin la saaro kale. Marka waa shaqo adigu noocaas ah. Midda saddexaad ayadana waxay tahay Pflegehelfer oo kale. Marka Pflegehelfer iyo tan Altenpflege waa isku mid, waxba kuma kala duwana macnaha. Marka Pflegehelfer qofkaas mar walba wuxuu caawinayaa qof xanuunsan. Hadduu rabo qofkaas qof dhaawacma ha noqdo, ama qof dhibaato maskaxiyan ah soo gaarta ha noqdo, ama dadka waalwaalan oo kale ha noqdaan, ama dadka da'doo kale ha noqdaan. Marka iyadan laftirkeedu waa sidaas. Sidoo kale waxaa marka uu noqonayaa qofka afaraad oo kale Erzieherin oo kale, macnaha waa dadka ka shaqeeya xanaanooyinka ee ilmaha hayo oo kale. Respect ama xishmad ayay mudan yihiin dadkaas maadaama ay meelahaas ka shaqeeyaan oo kale. Midda ugu dambeysana ayadana waxa waaye waa Lehrer ama Lehrerin ama Lehrer oo kale. Waa macalinka iskuulka ama macalinka markaasi meelaha markaa luqadaha lagu baro oo kale badanaa ka shaqeeya oo kale. Marka iyo sidoo kale Arzt oo kale oo ah ayada laftirkeeda ay ku jirto oo soo gelayso oo dhakhtar ah. Dhakhtar nooc rabo noqon karaa, dhakhtarka qalliinku noqon karaa, umulisooyinka oo kale laftirkeedu way jiraan. Marka intaan iyo qaybo ka badan oo soo hoosgalaya oo ah wax walba oo bini aadamka loo qabto oo caawinaad ah, qofka haddii uu ka shaqeeyo xishmad gaar ah ayuu ka mudan yahay wadankan. Qofka markaa qof kale hadduu caawiyo, qofka qofka kale caawiya, wadankan si gaar ah ayaa loo qadariyaa. Dhakhtar haddaad tahay oo kale, waxyaabahan aan soo sheego kale, qaybahan kala duwan oo kale, qofka hadduu yahay oo kale, xanaanooyinka ka shaqeeya, iskuullada, dhammaantood dadka dadka caawiya, ama caafimaad ahaan ha u caawiyaan, ama waxbarasho ahaan ha u caawiyaan, ama waxyaabo kale ha u caawiyaan, aad ayaa wadankan looga qadariyaa. Marka intaan aan soo sheegay badanaa wax waaye waa waxay u baahan yihiin oo kale xirfado la barto, iyo sidoo kale kuwa marka dhakhtar oo kale qofka markuu yahay oo kale ama macallin yahay oo kale jaamacada loo aadaa. Marka qaar kale oo marka waxa ku jira aan jaamacadna loo aadin, xirfad la bartana aan ahayn, keliya laga yaabay in aan practice ahaan markaas aad ku samaysid, kadibna sidaas aad ku shaqo gashid.
Shaqooyinka mid ka mid ah aad ka shaqay sidoo kale waxa waaye dib laguguma soo celinayo jawaab. Haddaba sidaas u ogow, dadka wadankan ugu respectiga badan ama ugu ixtiraamka badan waa dadkan. Waxaan ku leeyahay xirfadahan haddaada xataa horey u aqoonin, hadda kadib insha Allah baro. Haddii aad wadanka Jarmalka ku cusub tahana, hadda kadib ogow, xirfadahan baro, way ku anfacayaan nolol ahaan. Tusaale oo kale, markay wadankii aad fiirisid sidoo kale, dadka caafimaadka ka shaqeeya waa dadka ugu qadarinta badan. Sidaas si lamid ah halkaana waa sidaas oo kale. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay halkan waa halkiinii. Insha Allah is arag wanaagsan oo xiise leh.